Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Akshay Kumar iyo team Welcome to the Jungle oo Sunil Shetty iyo Paresh Rawal tiimka dhan soo raacaan wadada loo baneeya, sababtoo maanta Axada wuxuu qaadanaa massive day. Saacaddii wuxuu gaaray 36,000 oo tigid per hour in la iibsada, highest peak. Subaxda hore wuxuu ku daafurmo 15,000, 20,000, 25,000, 30,000, 35,000, 36,000 oo tigida per hour la iibsanaa. Dabcan 3 PM ilaa iyo 4 PM wixii Indiga dabcan kasii ah. Waxaa laga yaabaa high chance oo waxaa jira ee 6 ilaa 7 PM inuu gaaray saacaddii 40,000 oo tigid per hour in la iibsado, balse aan sugan. Waxay ka dhigan tahay marka Axadan looma kala harin Welcome to the Jungle, familiyaaraha si weyn u garab taagay. Laakiin hal ciladaa jirto: qolooyinka distributors waxaa le filimka ma u hagarbixin. Cocktail 2 iyo sidoo kale Main Fan Boss Aawunga shaleemooyinka la qaybsanayaan. Showska Welcome to the Jungle paid premiere waa ku yaraay. Jimcadii wuu ku yaraa, 10,000 oo show la daawanayay. Sabdigii 12,000 oo shows. Axadda maanta waxaa le 15,000 oo shows. Waxay ahayd 20,000, 30,000 oo show in la siiyo siduu u gadmaya filimka familka u rabaan. Waxay ahayd filmadan kale in dabcan looga soo qaado showska, laakiin waa lagu guuldareystay. Maddock Films oo kale iskalaan jeclahay, Dinesh Vijan iyo film Cocktail 2 shaleemooyinkooda toddobaadka labaad inta ugu badan multiplex waa cishteen. Main Fan Boss Aawunga toddobaad saddexaad gadma, asna shaleemooyin macquula la siiyey. Waxaa le marka distributorska ka jiifteen Welcome to the Jungle. Hadday shaleemooyinka ugu badan u dhicin lahaayeen, lacagtan hadda uu keenaya labalaabkeeda uu keeni lahaa. Capacity issue waa marka filimkeeda sida muuqato. Waa Axad iyo maanta daruufta uu ku jiraan soo qaadan, dadka say saf ugu jiraan filimka, shaleemooyinka ku yar. Laakiin maanta waa maalin kale, 25 crore, 30 crore uu u haystaa chance inuu keeno Welcome to the Jungle. Bal aan dib u laabano shalay iyo maxaa dhacay. 20 crore oo keenay Sabdigii. Taran Adarsh, Box Office India, Saani kulli waa laisku raacay. Big day uu qaatay. Jimcadii ganacsiga uu sameeyey waxaa ka daran Sabdigiisa uu kacay, maantana waa ka daran tahay. Weekend brilliant oo 60 crore meelahaas ayuu filim keeni doonaa. Aan soo qaadan marka wax kastoo filimkan laga soo daawacayo. Shabakada caanka ee Box Office India waxay dhaheen wuxuu sameeyey ganacsi aad u wanaagsan Sabdigiisii koowaad, kadib markii uu keenay 20 crore lacagta nadiifka ah. Totalka haatan wuxuu maraya dhaheen 38.75 crore ama 39 crore. Waa paid premiere oo gelinka dambe Khamiis la daawada iyo Jimco iyo Sabdiya isku dareen, 39 crore ayuu maraya dheheen. Waxaa muuqatay dheheen filimkii Bhoot Bangla oo Akshay Kumar uu sameeyey 2 bil ka hor, kaas oo 54.75 crore ama 55 crore keenay weekendigiisi koowaad, in uu dhaafi doono filimka lagu magacaabo Welcome to the Jungle oo 60 crore uu keeni doono. Haddaba waxay leeyihiin Jimcadii xoogaa holiday factor jiray oo fasaxii maalintii dabcan Yooma Cashuura caawisay leeyihiin, xoogaa gelinka dambe u kacay. Laakiin hadda appreciationka filimka caadi ma ahan, sababto ee 50 ilaa 60% sare u kac wuxuu ka sameeyey shaleemooyinka multiplex reer magaal ku xiran yihiin. Urduflayaashan hoos u dhac muusan ka sameyn single screenska, taasoo ay ka dhigantay marka filimka si adag uu u gadmay. Waxaana muuqata accepted movie inuu yahay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin shacabweynaha muslimiinta Indiya ku noolaa Jimcadii garab istaageen. UP iyo markii la fiirsho gobollo badan ee muslimiinta ku nool yihiin, Jimcadii waa laga daawaday, sababta fasax waxaa jira maalintii Yooma Cashuura eh. Laakiin shalay oo Sabdigeed waxay dhaheen dhammaan shacabweynaha Indiya filimka si weyn u garab istaageen. Delhi iyo Uttar Pradesh, East Punjab ganacsi adag uu ka sameeyay, 6 crore meelahaas uu ka keenay. Halka waxay leeyihiin dabcan Bombay shalay oo Sabdigeed kaliya uu ka keenay ku dhawaad 7 crore, taasoo ay ka dhigantay marka akhbaraad weyn ayuu Akshay Kumar filimkiisa helay. Haddana waxay leeyihiin filimkan dabcan waa guuleysto, waa la hubaa, anywhere can go, meel kastana wuu aadi karaa. Marka aan sugano kolley hadda waxaa waye Akshay Kumar annada hit kale usoo carfaya, sida hadda muuqato xogta ama maqaalka ee shabakada Box Office India u dhigeen. Waa 2 bil ka hor la ahayd Bhoot Bangla u noqday super hit ama hit, haddana waaba kana Welcome to the Jungle cirka maraa, baandadiisii u soo wad, xarfaantiisii u gadmaayo, franchise la wada jecel yahay, jilaayaal caan filimka soo muuqdeen, sheekadii oo click dhahday. All that factors waxay Box Office India marka filimkan wuu sii gadmi doonaa. Dhinaca kaleeta waxay xitaa Rajasthan iyo Saxaraha wuxuu ka sameeyey ganacsi wanaagsan. Qaabku hadda ku socdo waxay dhaheen filimkan wuxuu noqon doonaa hit, wuxuuna noqon doonaa hitka afraad ee sanadkan Bollywoodka ay sameeyaan, oo laba kamid a Akshay Kumar yeelanayo. Dhurandhar 2 iyo sidoo kale Border 2 waa laba big hits ah. Bhoot Bangla iyo Welcome to the Jungle soo raaceen. 50% marka sanadkan Bollywoodka hitka ay sameeyeenba Akshay Kumar lahaan doona, sida shabakada Box Office India. Waa haddii Isniin ilaa Khamiis filimkan si adag uu isku celsho. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta maqaalka ee Box Office India filimkan kasoo daabaceen. Saaxiib yaal, aan soo qaadanina facta koowaad. Markaan waxaan guda galaynaa ninka odagaa Taran Adarsh warbixinta kasoo daabacay. Wuxuu dhahay 37% sare u kacayo overall India ka sameeyey filimkan. Waxay dhaheen dabcan waa mid wuxuu leeyahay cagta la helay wadada guusha, sababta fasaxii Jimcadii, Sabdi oo si weyn loo daawaday, maanta oo Axad uu sii gadmi doono. Wax walba wuxuu dhahay marka waa isugu diba dhacsan tahay. Welcome to the Jungle wuxuu leeyahay dabcan sida hadda muuqato wuxuu soo xareeyay Sabdigiisii koowaad 21 crore. Box.
Office India 20 crore aad la istaaga dhow yahay. Marka farqi weyn maba jiraba. Tiimka filimkan iskale waxay dhahan 40.42 crore oo keenay, Box Office India waxay dhahan 39 crore, meeshaas oo laga fahmi kara in aad la iskula socdo jaanqaadka, wax farqi uusan u dhexeynin. Dhinaca markii aan eegno shabakada caanka ee Sacnilk, dhankooda ayagana maxay leeyihiin? Welcome to the Jungle waxay dhaheen 39 crore lacagta nadiifka ayuu soo xaray. Marka filimkan ka badbadis maba jira, saxabal, waa la isla socdaa sida muuqato. 39, 39, 40 haddii la maraya, ma ogi haddii maalmaha shaqada la kala tegi doono, laakiin hadda film aan muran badan abuureen dhinaca lacagaha reporting isku mid leeyahay waay. Sidoo kale tana lacagta gross money gudaha India wuxuu soo xareeyay 47 crore. Worldwide grossna wuxuu maraya, shabakada Sacnilk dheheen, filimka Welcome to the Jungle 57 crore iyo bar uu kusoo xareeyay 2 maalin, 2 maalmood iyo halfkeeda ku keenay 57 crore iyo bar, sida haatan shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale shabakada Film View maxay ka leeyihiin? Filimka Welcome to the Jungle 1 million ayuu ka tilaaba dhanka tigid iibsada barta BMS-ka, oo ay ka dhigan tahay maanta gelinka hore markii lagu dara Axad sida filimka tigidka loo iibsaday. Shalay maxaa u suura galay aan eegaynaa. Waxay dhaheen dabcan Welcome to the Jungle, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sameeyey sida Film View ay soo daabaceen, shalay waxaa tigid u goosteen 403,000 oo qofood. Sabdi koowaad markii 2025, 2026 filimada tigidka ugu badan la gata markaan soo qaadano, Dhurandhar 2 waa number one ku jira. Sabdigiisii koowaad 1.60 milyan oo tigida la iibsaday. Chhaava 868,000 oo tigida la iibsaday. Border 2 waxaa la iibsaday 786,000 oo tigid. Saiyaara waxaa la iibsaday 724,000 oo tigid. Dhurandhar qaybta koowaad waxaa la iibsaday 461,000 oo tigid. Sitaare Zameen Par waxaa la iibsaday 425,000 oo tigid. Welcome to the Jungle waxaa la iibsaday sabdigiisa koowaad 403,000 oo tigid, kaalin toddobaad uu soo galayaa. War 2 waxaa la iibsaday 393,000 oo tigid sabdigiisa koowaad. Bhoot Bangla waxaa la iibsaday 385,000 oo tigid. Housefull 5 380,000 oo tigid. Jolly LLB 3 336,000 oo tigid, taasoo ay ka dhigantay Kumaar filimkiisa waa sharaacday. Shalay iyo markii laisugu daro dabcan Jimcadii tigidka la gatay 815,000 oo tigid uu maraya. Maanta gelinka hore ilaa hadda inta tigidka la gatana 1 million ayuu ka tilaaba barta BMS, sida haatan shabakada Film View ay soo daabacayaan. Highest bigna waa sheegnay, 36,000 oo tigid ayaa saacadii la iibsanaa. Marka maanta big day wadada kusoo jirta, saaxiib yaal, sida muuqato. Shabakada Sacnilk xitaa waxay leeyihin wuxuu ku furmay 25% subaxdii hore, 40 uu tagay, galabkii 50 uu sii maraa. Caawa waxaa laga yaabaa 60% inuu gaaro. Marka Akshay Kumar waa isugu duba dhacsantahay, saaxiib yaal, wadadaha loo baneeyo sida muuqato. Filimkan hadda waxaa laleeyahay dabcan waa winner, sidoo kale tana hit ayuu noqon doonaa maanta. Axad hadduu big Sunday uu 30 crore maanta hadduu gaaro, waa isugu duba dhacday. Kulley hadda Welcome to the Jungle waa la aqbalay, asigana sii baashaali doona, saaxiibayaal. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Xitaa tiimka filimkan iskale waxay soo daabaceen posterkan ay leeyihiin wuxuu soo xareeyay 59.40 crore worldwide gross, ma la kala badno. Sacnilk waxay dhaheen 57 crore bar, tiimka filimkan waxay dhaheen 59.40 crore. Posterkan ay soo tureen comedy blockbuster of the year ku qoran, blockbuster comedy of the year. Weliba lacagta xitaa way kala qaadeen oo gudaha India lacagta nadiifka waxay dabcan soo daabaceen xogtii oo Taran Adarsh rasmiga kusoo daabaceen, oo ay leeyihiin filimkeena wuxuu maraa 59.40 crore. Day one ay soo daabaceen, day two ay soo daabaceen. Overseas xitaa waxay dhaheen maalintiisa kood wuxuu keenay 4.70 crore, maalinka labaad 2.70 crore, suuqada caalamka soo daabaceen xog sakura. Marka oo muran aana ka jirin Welcome to the Jungle miiska la imaaday. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley Akshay Kumar waa isugu daba dhacsantahay, saaxiibaan, annagana hambalyaan leenahay. Markaan waxaan soo qaadanaa sheekooyinka ninka odagaa dabcan Prabhas iyo Akshay Kumar iyo Ajay Devgan, dagaalka adduunka dhexmari doono 4ta iyo 5ta December. Toddobaadkaas ayaa clash aan caadi ahan jiri doono. Team Fauzi ama Fauji waxay ku adkaysteen filimkooda in la daawanayo toddobaadka koowaad ee December. Toddobaadkaas waa la isla arkay, waa toddobaadkii laba Pushpa la daawaday, Animal la daawaday, Chhaava la daawaday, Dhurandhar la daawaday. Waaba toddobaad waali waayba oo filimkii soo baxaba blockbuster iska noqonaya. Hadda kahor xitaa harwashkii Akhanda inuu imaadaan jeclay MBK wixiis uu ku tuurtay. Marka waxay iska noqotaba shanta, lixda iyo 4ta janaa ee December filimkii soo baxo waaba iska blockbuster. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda Ajay Devgan Ranger wataa, hore u calaamaysan, toddobaadkaas laguma qabsan karo. Akshay Kumar filimka asi Anees Bazmee iska leeyihiin shactiri iyo familiyaar eh Sankranthiki Vasthunam remake uu ku celinaa Venkatesh uu sameeyey. Vidya Balan Raashi Khanna soo watay, asigana shaqadiisa way socotaa, wuxuu soo baxaa shanta 4 December. Oo Prabhasna wuxuu dhahay 2027 aadi karnay, tiimka filimka dheheen, sida xogtan lagu sheegay, sababto ay Spirit iyo Kalki iyo waxaas meel uu kasoo gala male. Waa inuu marka 2026 must waa uu soo baxa filimka Fauji. Saa darteed marka waxaa la sheegay inuu soo baxayo afarta ama shanta. Weliba waxay u muuqataa premiere waxaa loo sameyn doonaa 3 December, paid premiere loo sameynaa, 4 Decemberna toosa loo daawan doonaa. Prabhas horta dhulweynihiisa laguma qabsan doono iyo koonfur India, laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay dhinacaas waqooyiga India. Ajay oo Ranger wato iyo Akshay Kumar oo dabcan mass comedy familiyaare wato igu soo orad maaha, laakiin saddex clash realistic maaha sida muuqato. Waxaa waxbaa baaqan doono, laakiin hadda sida muuqato waxaa leeyahay dabcan dagaalkan innaba caadin wuxuu noqon doonaa the biggest clash ever noqon doonaa haddii xaqiiqa ay noqoto Akshay Kumar iyo Ajay Devgan iyo Prabhas dee isku dhacaan. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley saansaan culus aa muuqata, saaxiibayaal.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa S S Rajamouli wuxuu ka dhawaajiyey dabcan markii ugu horeyso si hordhace waxa ugu macquulsan oo wuxuu ka dhiibay sheekada Varanasi maxay ku saabsantay. Waxaan arkayna le mar kastaba suldaankoo dagaalamayo, balaayo iyo door tafaaful matalayo, ninkii ah dabcan Prithviraj Sukumaran laadar awood badan naafa matalayo, kursiga wheelchairka dabcan ku socdo, Priyanka Chopra ayadana atirisha koowaad ka ee concept guud iyo sheekooyinka Mahabharata inuu yahay la ogaa. Laakiin hadda wuxuu sheegay in filimkan uu ku saabsan yahay wiil iyo aabihiis xiriir ka dhexeeya ayuu ka hadlayo, ka dhawaajiyay. Marka iyo noqon doontaa marka Varanasi wuxuu dhahay father son bond waaye oo weliba qalbiga qof kasta ay taabanay sida uu ka dhawaajiyay. Marka waxaan isleeyahay kulley aabaha la dilaa, wiilkaa loo argudayaa, maadaama xoogaa baster uu bixiyey. Waxayna u badan tahay ley dabcan R Madhavan inuu filimkan ku matali doono Suldaan Mahesh Babu wiilkiisa, haddii sida la qorsheynaya ee tahay Madhavana filimkan door culus ka qaadan doono. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay filimkan Madhavan iyo waxaa iswataan ninka odaga Mahesh Babu, wiil aabiis matalayaan. Dhinacan waxaa waaye dabcan Prithviraj Sukumaran. Dhinacaasi Faransiisku jooga ninkan odaga ee Rajamouli wuxuu la falgalaya dabcan taageerayaashiisa. Wuxuu sheegay ama uu fikri ka siiyey in Varanasi uu ku saabsan yahay film dabcan relationship ka dhexeeya aaba iyo wiilkiisa, inay conceptii guud ay ku saabsan tahay. Waxa kalena wuxuu idinkaa ku daawan doontiin. Wuxuuna dhahay big scale ahaan wuu ka wen yahay filmadii RR iyo taxanaha Bahubali hore aan u sameeyey. Wuxuu dhahay kana ka weyn for sure. Sugada uu ka dhawa suga, muxuu dhahay hala sugto, let's wait, hala sugto. 7da Abriilna wuu soo baxayaa Varanasi. Marka intaasoo muhiimadda uu nasi marba hadduu dhahay wiili aabiis iyo waxyaabo dabcan sheekooyin divine oo qayaali waxaas ku dhex jira, fantasy iyo sida uu ka dhawaajiyay aan sugana. Marka waa sheeko dramatic innaba aanan caadi ahayn hadalkiisa odaga sida laga fahmaya. Marka Rajamouli waxbuu soo wadaa, waxa uu soo wadana wax culus u egin saaxiibayaal. Waa sheekooyinka trendingka sameynayo gelinka hore aan soo qaadanayna. Odaga waxaan suganaynaa marka siduu magaalka u qabsan doono, wacdaraha uu dhigi doono 7 Abriil hadduu Alla idmo. Sanadka dambe Rajamouli hadduu imaadaan fagaaraha waa la banayn doonaa. Saaxiibayaal, Samantha Ruth Prabhu filimkeeda Maa Inte Bangaram weli wuu sii qaraabana 9 maalmood weli uu sabdigi day two, sabdigii labaad wuxuu qaatay innaba aanan caadin sika Saturday sare u kac xoogan xitaa Telugu ka sameeyey, 2 karoor meelahaasuu kasoo xareeyay Telugu. 9 maalmood filimkan wuxuu kasoo xareeyay saaxiibayaal 36.75 karoor ama 37 karoor. Shareka Telugu keliya laga helaa 19 karoor. Lacagta loo gatay guud ahaan lacagta Telugu laga helaaba ku filanba sida xogtaan aan ka fahmi karno. Sidoo kale markii aan sii eegno ganacsigiisa guud worldwide gross, halkee ayuu maraa filimka Ma Inte Bangaram? Wuxuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross, sida xogtaan kasoo xigano T2B, 68 karoor ee 68 karoor bar ayuu filimkan uu gaaray. Qoliyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 33.65 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa, saan ka warqabno, 12 karoor. Lacagtiisa intuu soo celiyaa 21.65 karoor faa'iido laga helay. Triple blockbuster, saddex laab ayuu blockbuster filimkan noqday. Maalinkiisii sagaalaadna wuxuu keenay 6.10 karoor ayuu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross, taasoo ay ka dhigan tahay in Samantha magaalka ay haysat saaxiibayaal si aan caadi ahayn filimkeeda u gadmaayo. Superstarada marka she is back, weliba waqtigii loo baahnaa ayay soo laabat sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa daawadayaasha qiimaha badan, maalinta berita waxay noqon doontaa maalinta filimka Ikkii oo Sunny Deol Akshay Khanna ku xifaaltamayaan courtroom drama laga soo bandhigi doono dabcan goosgooskiisa. Bombay waxaa ka dhacaysa xaflad weyn sida la xaqiijiyey. Sunny Deol dhammaan taageerayaashiisa ku casuumay. Director Sidharth B Malhotra wuxuu sheegay filimka noqon doono mid dabcan daawadayaasha marnaba aysan ka foqi doono marka ay ka daawadaan barta Netflix ee 10-ka dabcan bisha July. Xitaa Sidharth B Malhotra wuxuu sheegay Sunny Deol inuu weligiis taageero u ahaan jiray, riyo u rumowdana ee tahay dabcan filimkan inuu noqon doono midkiisii koowaad uu director Sunny Deol uga noqon. Directorkan ogaada filmo kala duwan hore usoo sameeyey. Waxaa ka mid ah markii lasoo qaato kale filimkii Family mu ahay oo hadda kahor wada sameeyeen Kajol iyo Arjun Rampal iyo Kareena Kapoor iskalaha, iyo filmo kalena wuu sameeyey. Laakiin this one wuxuu leeyahay Sunny Deol ugu dambeyntii waxaan u sameeyey uu dhahay sheeko oo 100% u cadaalad falay star powerkiisa. Sidoo kalena Akshay Khanna wuxuu sheegay inuu door culus filimkan uu ku leeyahay. Netflix kolley kashteen lama sugan karo, beri ayuu soo baxayaa, beriya goosgooska laga soo bandhigaa 29-ka June xaflad Bombay ka dhaceyso. 10-ka bishan July aan nagula soo wareejin doonaa saaxiibayaal, idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii Aditya Chopra filimkiisa Alpha promotion waali looma sameynayo. Goosgooska kelig markuu dhaho heesama uusan kusoo darin, filimka dhanba waa dhintay dabiiciyan. Hadda waxaa leeyahay marka xujada hortaala waxay taabo 10 karoor maku daaformi karaa filimka Alpha? Jawaabta deg deg waxaa loo bixinaa maya. 5 karoor hadduu hel nasiib le. Wixii dhici doona Isniin ilaa Khamiis waa gooni, laakiin hadda saansaanta muuqato no promotion, no advance booking, hees ma jirto, goosgooska keliya kilig dhahay. Aditya Chopra waxaa leeyahay marka filimkana budget badanna waa geliyay Alpha iyo siduu u egyahay iyo duufaanta Welcome to the Jungle oo kacday. Alia Bhatt waxaa leeyahay laacibada baxar badan ay ku jirtaa, inay shantoo karoor filimkeeda ku daafurtaa laga yaabaa baxarka adduunka. Marka hadda Alpha waxaa leeyahay to be realistic markii la noqo 10 karoor maba ku daafuran karaba. Wixii mucjiso dhacaya waa gooni, laakiin box office lama saadaalin karee. Saansaanta muuqato waxaa leeyahay Alpha waa ku daaya marba Welcome to the Jungle oo cirka maraayo, no promotion, no advance booking, film weyn uma eko. Aditya Chopra marka waxaa leeyahay waxaaba u dhaantaba inuu iska qaato dealkii OTT-ga oo Netflix 200 karoor qaadan dhehen uu diidayo. Sheekadiis Kalsoon, laakiin aan sugana siduu noqon doona, balse hadda saansaanta muuqato si holac kuma furmi doona, saaxiib. Filimkan jimcadan soo baxayo, 3da bisha July. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.